Joognaa magaalada Laascaanood. Runtii waa maalin magaalada ay duqayn iyo dagaal ku socdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala reer Laascaanood Ilaahay faraj deg deg ah inuu siiyo. Halkan waxaan keennay toddobadaas gaari oo sida 2000 oo kiish oo bur ah, 400 oo kiish oo bariis ah, 400 oo kiish oo sarreen ah, 200 oo kiish oo sonkor ah iyo alaab ka kooban 1000 kartoon oo timir ah, 1000 kartoon oo fasuuliyada, 800 oo kartoon oo kalluun ah, 800 oo kartoon oo yaanyo shiidshiid ah, 780 kartoon oo saliid ah, 800 oo kartoon oo milix ah iyo 500 oo kartoon oo caana booro ah. Alaabtaas intaasay ka kooban tahay. Waxay ku fadhidaa lacag dhan $249,440. Raashinkan annagoo ah guddiga gurmadka arrimaha bini'aadanimada ee Puntland, raashinka 300,000 oo kiish oo ka kooban burka, sonkorta, bariiska iyo sarreenka waxaa nagu wareejisay hay'adda gargaarka dowladda, maxaan ku leeyahay, masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa annaga nagu wareejisay. Raashinka kale oo inta kale oo bagaashka ah oo aan tiriyey oo 5680 kartoon ah waa raashinkii guddiga iyagu uu ka keenay magaalada Boosaaso. Magaaladan runtii dad badan baa ku harsan, baahi fara badan baa ka jirta. Raashinkaas waxaanu ku wareejinaynaa guddiga uu guddoomiyaha u yahay Maxamuud Salaad oo halkan bidixda iga wada xiga. Guddigaas ayaanu raashinka ku wareejinaynaa. Iyaga ayaa dadka reer Laascaanood mas'uuliyaddooda hadday iyagaana u maamuli doona. Waxaan rajaynaynaa inay naga guddoomaan. Waxaan kaloo halkan baaq ka diraynaa in dadka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dadkii ka barakacay iyo inta ku harsanba in loo dhug yeesho oo adduunku u soo jeesto oo loo gurmado oo loo hiiliyo. Maxaa yeele waa dad walaalaheena, waa dad muslina, waa dad mudan runtii maxaan ku leeyahay in dhibka lala qaybsado. Marka adduunka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed iyo adduun weynaha, dadka sharafta leh oo dhan inay Laascaanood indhahooda u soo jeediyaan oo ay arkaan.
Maanta waa maalin Sabti ah, bisha Maarjna ay tahay 18, 2023-ka. Waxaan joognaa Laascaanood maanta oo dagaal xoog lihi magaalada ka dhacay iyo duqeyn fara badan ay ka dhacday, sida uu sheegay Sheekh Fu'aad iyo waftiga la socda ay kula socdaan. Waxaan kala wareegnay oo ka guddoonnay raashinka noocyada kala duwan ah ee uu sheegay, cadadka uu sheegay oo dhammaystiran. 7 gaari bay saaran tahay, waataanu agtaagannahay. Marka cadadkaa uu sheegay oo toddobada gaari saaran ayaanu kala wareegnay oo ay deeq ay u keeneen magaalada Laascaanood. Guddiga yaga talinta SSC Khaatumo oo maaragtay gobolka Sool ka kooban 33-ka ee idaaradoodii iyo culimmadoodii ayaan anagoo ah baanu kala wareegnay. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Dadkana sida uu Sheekh Fu'aad sheegay, dee magaalada waddanka dhibaato badan baa ka dhacday iyo dagaal iyo dagaallo xunxun baa ka dhacay iyo duqayn iyo burbur. Marka welina waa socotaa. Dadkii deganaa waddankana 200,000 oo qof wax gaadhayaa ka qaxay oo tuulooyinka iyo miyiga iyo ku nool ilaa dowlad deegaanka Soomaaliya deriska nalaa ku nool, ilaa Puntland u qaxay, ilaa Nugaal, ilaa Sanaag u qaxay. Marka dadka dhibaatadaana ciddii ka taakulayn karaysa inay ka taakulayso ayaa insha Allahu tacaala aan xusuusinaynaa. Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala. Guddiga hay'adda ka hortagga masiibooyinka, la tacaalidda masiibooyinka ee dowladda federaalka oo soo dhiibtay deeqda raashinka ee uu Sheekh Fu'aad sheegay ee 3,000 ah, iyo guddiga arrimaha bini'aadanimada ee goboladan, maxaan ku leeyahay, gobolka Bari oo deeq horena noo keenay. Mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo.